Goodaba ka yimaadeen, sharcigaa loo qaaday cusbayahan. Waxaan maaha dad bay ku leeyihin, dad maaha. Waxaan maaha, waxaan Ciisahan Itoobiya ka yimaadeen, maba reer Jabuuti. Markaa ma reer Jabuuti ah? Anaa reer Jabuuti, anaa xaqa kale kulahaa ya oo Canfartii dhamayda waddanka lahayd. Ma Canfar maxay tahay? Annagaa maamulo kulahaa runta oo iyagaa maamulday. Waxaa been loo sheegay lacagta Somaliland waxay ku qiimaysan lacagta Jabuuti soo mugid, bangigaasay taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadda toos dagaal toosa Muuse Bixi lama gelin. Dad baa hudheel laga xidhxidhay iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaan wadaan ma fahmaynayo, dagaalkooda ma garanayo. Ismaaciil Cumar Geelow, ninkan Muuse toos ula dagaalam, haddii kale adeer annaga nawaalin dee la dagaalamaysa ninkan. Waa arrinta imika laga baqayo, arrinta imika laga baqayo kulaha. Eg, lacagtii bangigaasay taallaa, waxay ku qiimeysan tahay, magaranaysaa, shilinka Somaliland. Dee damaanadda Jabuuti baa haysa lacagtii. Lacagtii ma joojinayso Jabuuti, tallaabo ma qaadayso, ma odhanayso dadka dekedda aan ka wari xilalka xataa ka qaadmayo. Marka habar walbaaba xilalka idiin haysa imika oo saa idiin dhex fadhe ya annaga waxaana noo sheegaysaan dagaal baan ku jirnaa. Adeerna ma fahmayna dagaalka. Inuu lacagta isku dhex daadiyo, wallaahi u dhamaysa lacagta soo mog. Lacagtii Imaaraadka Ismaaciil Cumar Beele baa gatay. Ismaaciil Cumar Geeleniyow, horta runtaa wanaagsane, Jabuuti midbaa horta idiin sheegaya. Annaga dhowr ninoo ganacsadaabaa nagu ayaa noo joogay Jabuuti, magaranaysa. Dhowrkii ganacsada Ismaaciil Cumar Geele isku dhaceen oo ay kasoo yaaceen, Hargeysa joogaan iminka. Ninka tiyaatarka Hargeysa iskale Cumar Caydiid baa lagu nicda galaa soo mogi. Cumar Caydiid shirkad qandaraas buu ka haysan jiray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele isku dhaceen, waa soo baxsay, Hargeysu yimid oo tiyaatar buu samaystay, tiyaatarka ugu weyn, magaranaysa. Cumar Caydiid habeenkii dhaweyd live ka soo hadlayay, maalmihii dhaweyd oo baabalahi meelaha meerisanaya oo lahaa waddanka soo galka, ninkii lahaa Cumar Caydiid baa lahaa, tishaar weyn, reer Jabuuti buu ahaa. Marka waxa weeye Jabuuti xoolaheeda inta lasoo dhaco ayaa Hargeysa lala imaataa. Waxaa soo dhacay ninkii kale Arab baa isaguna soo dhacay. Muxuu ahaa ninkii Arab? Muxuu ahaa magaciisa? Cismaan muxuu ahaa magaciisa? War ninkii Arab, ninkan iminka shirkadda Coca-Colaha iskale, lacagta halkee laga keenay? Jabuuti. Lacagtii Jabuuti soo maha? Dadka waa tuugdee meesha jooga, dee meesha jooga. Ninkaasna uu soo dhacay Jabuuti, bangiga lacagtii uu kala baxay. Ina Geela Arab, sax? Ha, sax, waa kaa soo qoraya. Dhammaan ragga Jabuuti ka soo baxsaday oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inay lacagtii Jabuuti tahay. Ninkaas wuxuu furtay farsamadii, wuxuu kasoo xaday, magaranaysahay, shirkadda Coca-Colaha ayuu farsamadii ka xaday. Coca-Colaha Hargeysa o dhan isagaa samey, shirkad weyn buu samaystay oo kambani intee leegdee dhulku ku fadhiyo quraada yaabaysa, dhulku ku fadhiyo walaad yaabaysa, shaqaale ka shaqeeya waa sida kookaha caalamka oo kale. Xoolihii bangiga intuu ka dirsado Imaaraadka u dirsaday, lacagtii la baxsaday, isagana wuu soo baxsay. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu yiri bal ninkii dee xoole inuu meesha ka tegayna dhowr gaari oo yar iyo in yaroo guri yaroo daara waxaasuu kaga soo baxsay. Xoolaha badankeeda wuu la soo baxsay ninkaas Cumar Caydiid, laakiin xoolaha isaga badankeeda lahaa. Waxaa kaloo soo baxsaday ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, xataa ninka Arab mar baa la isla celiyay, soo moogid, mar baa la isla celiyay oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi Muuse Bixi igu soo wareeji ninka. Waa tii markaa laga dagaalamay, la yidhi lama wareejinayo ninkaas. Marka Khadra Xayd iskuullada ugu badan iminka iskuulkan jaamacaddan la yidhaahdo Timacadde University Gabiley ku taalla, Khadra Xayd baa dhistay. Iskuulkan Abaarsee lagu leeyahay ardaydeeda Maraykan baa loo diraa, lacagta Jabuuti wey. Marka Ciise wax allii waxay kala ogyihiin ma jirto. Ciise way qaylayaan, qaad baa loo fadhiyaa barje, subax horaa la qaylayaa ilaa 9-ka habeenimo. Xataa ka ugu weyn baa qaylaya Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle qaylaya, heegana ma qaylayaan, arabakhi bay cunayaan. Macnaha waddanka wuu soo shaqo tagay, lacagta urursanayaan, bangiyaday dhacayaan, way baxsanayaan. Ma fahanta? Dad arabakhi cunaya oo gaajo waalan haysa weyn.
Iminka inuu leeyahay inuu xoolaha ku keenay, inuu ciidamo soo baxsaday xoolihii Jabuuti, Berberuu iminka ka furaya warshadii sawirka. Alla, maxaa meesha xoola laga dhacay? Inuu Jabuutida niyow, unu Jabuutina cid walba way dhacday, anu baan dhicin niyo. Jabuuti cid walba way ka farqabsatay. Inuu Siciid warshada sawirka uu ka furayo Berbera, hooyadii baa lacagta halka ku keenay? Lacagtii Ciisaha, lacagtii Jabuuti weyn, bangiyada warshad weyn oo sawirka uu ka furanaya meesha. Ta kale, Ciisuu caqli ma laha miya? Qofku inuu baxsanayo way arkayaan, maxay u qaban waaya? De macnaha inuu Siciid soo ka shirkadda furtee Berbera jooga dadow 1 billion, ha de billionaire. Macnaha iminka warshada sawirka waad garanaysaa, dee dhaqaale aad u badan ba. War 1 billion ba maha, war niyo 10 milyan bilyan, 10 bilyan baa ku baxaysa niyo, 10 bilyan warshada sawirka kula yeela niyo. Warshada sawirka waa tii Soomaaliya soo moogid. Macnaha warshada sawirku horta, warshada sawirku markii hore dowladdii Soomaaliya way jirtay, qalabkeedu waa ti la xaday, qalabkii oo dhan wuu soo iibiyey. Dee sawirkana buur baa jirta ku taalla Berberada marka laga baxo halkan Sheekh intaan la gaadhin, buurda sawirkaa jirta oo halkaas sawirka laga soo qaadaya, waa lasoo saaraya karaatoontii sawirka, ma fahamti? Markaa Jabuuti waa la khiyaamay, dekedoodiina waa qaybna waa la gubay, dekadii kalena waxba imika de badan magaranaysa ma shaqeyso, dhaqaalo badan kama soo galaan magaranaysa Jabuuti. Boorkoodii oo dhan waa la xidhay Jabuuti, boorarkii oo dhan waa laga xidhay, siyaasad baa lala ciyaaray. Waa waxay 300 u gashay, 300 bay gashay ya. War waxa waa la bilqaystay naga takanaya. War markaa waxa weeye, Ciisow, inaad sideedda dekeda mee boorka ugu weyne Jabuuti baan ka hadlayno, dekedaa ma ka hadlayo. Jabuuti booran bay leedahay, laakiin boorka ugu weyn baan ka hadlaya. Warar degdegaan arkayaa, way warar degdeg ay soo gaadhay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraynaa niyo. Marka waxa weeye, Ciisow, nimankan Habar Awal la leeyahay meesha kasoo dareeriya, kasoo dareeriya.